Oo bisha 1 tahay, bisha lixaad, Juun, waxaa soo degay garoonka diyaaradaha Kismaayo Airport gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Qaadi, iyo wafdi kale uu la socdo. Aad baan ugu faraxsanay inaan soo dhaweyno. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa, mudane gudoomiye ku-xigeen, gudoomiye, airportka Kismaayo iyo magaalada Kismaayo iyo kusimaha magaala madaxda Jubbaland Kismaayo iyo xaruntii hadda kumeel gaarkeeda Jubbalandba kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacdu. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, mudane Cabdibarre, iyo ma aragtay saxaafadda TV-ga dowladda dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan wariyayaasha iyo marti sharaf kaloo halkan nagu soo dhaweysay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa maanta aad iyo aad sharaf inoo ah 1-dii Juun 2016 inaad halkan nagu soo dhaweysaan magaalo madaxdii kumeel gaarka ahayd maamul goboleedka Jubbaland, Kismaayo, annagoo waqti xoogaa muddo la-eg ka maqnayn, inaan haddana maanta dib ugu soo laabanno oo aan u soo aadno xaalado shaqo. Aad iyo aad baan yaan uga faraxsanahay maanta inaan halkan aan soo gaarno, insha Allahu tacaala. Safarkayguna wuxuu ku saabsan yahay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne mudane Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada, inaan shaqooyin gobolka Gedo ka jira inaan ka wada tashano, oo ay ugu horeyso xaaladda amniga oo muddooyinkan ugu dambeeyay howlgallo ka dhan Al-Shabaab lagu qaadahayay iyo howlgallo aan rajaynayno insha Allahu tacaala meelaha weli ay ku harsan yihiin cadowga nabaddiidka oo khawaarijta Al-Shabaab, taas oo guud ahaan loo doonayo dhammaan guud ahaan maamul goboleedka Jubbaland oo dhan in laga saaro oo maaragtay laga sifeeyo, sidii Jubbada Dhexe oo iyada hadda gacanta ka maqan oo la doonaya iyadana muddooyinkan ugu dambeeya insha Allahu tacaala in cadowga gacanta looga saari doono. Howlahaas oo maaragtay ammaanka ugu horeeyo iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ee degto dowladda dowlad goboleedka Jubbaland oo ma aragtay iyagana horumaro fara badan loo sameeyo. Muddooyinkan hadda ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed dib bay usoo laabanayaan in dalkooda iyo deegaankooda ay horumariyaan, dibna ay u dhisaan. Qurbajoog fara badan baa kusoo qulqulaysa dalka iyo deegaankaba. Sidii marka dalkaas loo horumarin lahaa, ammaankiisina loo xaqiijin lahaa, ummaddana horumar loo gaarsiin lahaa baan insha Allahu tacaala ka tashan doonaa.